Duqii hore ee degmada Buuhoodle ee maamul goboleedka Puntland ayaa iska casilay xilkii uu hayay maamulkaasi iyo gobolkaba. Waryahayaga Khadar Cawl Ismaaciil ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Buuhoodle.
Cumar Mahdi Xaaji Dayib oo ahaa duqa degmada Buuhoodle ee maamulka Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkuu ka hayay degmada Buuhoodle. Isagoo ka hadlayay sababta keentay iscasilaadiisa ayuu sheegay inuusan sii wadi karin shaqada sababo jira awgood, walow uu ka cudur daartay inuu cid gaar ah farta ku fiiqo.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 3dii bishii 11aad 2014, waxaan halkan isugu ugu yeedhay saxaafadda inaan ka caddeeyo inaan iska casilay xilkii maayarnimada Buuhoodle ee aan uga magacawnaa maamulka Puntland. Sababaa igu kalifay haddii aan wax idinka taabto waxaa ka mid ah, marka ugu horeysa waxaan u tanaasulay rabitaanka dadka degmadeyda. Waxaan u tanaasulay in aanan marna qayb ka noqon wax dadkayga kala qaybinaya ama guruuba ka dhigaya ama xurguf siyaasadeed ay inay dhex gasho. Waxaa kale oo igu kalifay oo talabaad, qodobka labaad ah, duruufo aniga iga gaara oo aan isu casilay. Sidaas ayaan xilka ku wareejinayaa cid allaale ciddii ayaan kaga tegayaa. Waxaa kaloo halkan ka caddaynayaa hantidii aan gacanta ku hayay ee dadweynaha oo ahayd gaadhi iskorogaa oo muddadii 8 bilood ee xilka hayay aan maamulka Puntland aan ka keenay, oo ahayd uu ahaa gaadhiga u adeega magaalada, in aan ku wareejinayo dadweynaha sidii dadku u garta ama loo gartana ay dadkeeda ugu adeegayso, inayna ahayn hanti anigu aan gaar u lehay ama aan gaar u qaadanayo, ay sidii ay dadka ugu adeegi jirtay haddana ay ugu adeegi doonto insha Allah.
Dhanka kale wuxuu sheegay inuusan hadda rabin arrimo siyaasadeed, balse uu noqon doono oday u shaqeeya dadka iyo deegaanka, siduu hadalka u dhigay.
Runtii anigu hore waan ku sheegay, waxaan u tanaasulay dadkayga, ayaan u tanaasulay rabitaankooda. Dadkaygu wax ay rabaan ayaan rabaa, laakiin hadda ma jirto dhiil siyaasadeed oo layla galay oo inaan meel kale u diga rogto ah. Runtiina kuma tala jiro inaan hadda aan siyaasadda aan qayb kasii noqdo oo aan maamul kale aan ku biiro, laakiinse waxaan noqonayaa insha Allah oday dadkiisa iyo dadkiisa u adeegay si hore ugu adeegi jiray.
Ugu dambeyn ayuu shacabka Buuhoodle ugu baaqay inay nabadgelyada ilaashadaan, ciddii wax u qabanaysana soo dhoweeyaan.
Waxaan kale oo halkan aan kula dardaarmayaa dadkayga inay ilaashadaan midnimadooda, in ay soo dhoweeyaan waxqabadka, in aan laga faa'iidaysan qabiil looga faa'iidaysan, group looga faa'iidaysan, qof waliba uu fiiriyo danta guud micnaha dadka iyo si wax loogu qaban lahaa, in la iska ilaaliyo ama aan loo dhegtaagin dadka saxaafadda micnaha ama iska weeraraya ama personal attack ku samaynaya, oo aan odhan karo waa burcad saxaafadeed. Saxaafaddan waxaan kula talin lahaa, haddaynu nahay aynu joogno Buuhoodle, ma jirto caburin lagu hayo saxaafadda ama ciqaab la mariyo oo halkan ka jirta. Nin walba dabiirkiisa ku shaqeeya. Waxaan idinkula dardaarmi lahaa inaydan marna qayb ka noqon waxyaalaha dadka kala fogeynaya ama qabiil u kala fogeynaya ama group u kala fogeynaya, in cidda aad wax ka duubaysaan uu noqdo qof waxaan u bisil oo waaya aragnimo u leh oo garanaya feerka qofka wax duubaya uu leeyahay iyo feerka qofka wax laga duubaya uu leeyahay. Aanu qofku aanu noqon qof yidhahda waan iska hadlaya oo waxaan doonaa ayaan ku hadlaya. Taas ayaan idinkula talinayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Iscasilaadan uu sameeyey duqii degmada Buuhoodle Cumar Mahdi Xaaji Dayib ayaa kusoo beegmaysa 8 bilood kadib oo uu xilkani hayay. Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Royal, Buuhoodle.